Ganacsatada cryptada waxay dib ugu qulqulayaan meme coinska maadaama sanadka cusub loo jeestay. Arrintan waxay ku hogaamisay market capka meme coinska inuu kor u kaco 23% hal asbuuc gudihiis. Solana ayaa mar labaad waxay u noqotay tiirdhexaad sheekada suuqa, maadaama xooga cusub blockchain-ka ay muujinayaan in walletyada waaweyn ay siyaadayso inay maalgashanayaan Solana 2026-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Isniin, bisha Januarina waa 5. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda iyo shucuurta ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa meme coinska oo dhaqaaqay 2026-ka iyo saameyntiisa ayaan rabnaa inaan egno. Sidoo kale qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa, waxaan warbixin ka hayaa Solana warbixin ku saabsan. Qodobka ugu dambeeya ee waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha lagu qorayo X ama Twitterka ayaan fiirin doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlay muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaa channel ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kashin like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noo faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilaabo marka xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqata saaxiibayaal, suuqa daaq baa coinanka inta badan waa fiican yihiin. Coinanka maanta suuqa dhex muuqda waxaa ka mid ah Virtual oo 18% dhaqaaqa samaysay. Coinkaas wuxuu ka mid ahaa coin aan dhowaan faalo kasoo bixiyay ama aan soo geliyay channelka. Render sidoo kale waxay ka mid ah coinankaas. Pepeha maanta aad buu fiican yahay, boqolkiiba wuxuu dhaqaaqay. Render iyadoo 14% bay dhaqaaqday, Pepeha 8%, Bonk 5%, coinka la Fet isaguna wuxuu dhaqaaqay 14%. Coinan kale oo iyaguna hoos u dhaca waxaa ka muuqda MYX Finance. Coinkaas oo shalay sameynaya faa'iido aan caadi ahayn, maanta wuxuu gaaray 40% hoos u dhacay. Canto sidoo kale isagoo coinanka dhaqaaqa ay ka mid ahaa, 9% ayuu hoos u dhacay. Haddaad fiirso marka coinanka Bitcoin oo kale, haddaad fiirsaan, 92,000 ay joogtaa, waxay soo taabatay 93,000 24 saac soo dhaafay, waxay dhaqaaqday +1% 24 saac soo dhaafay. Ethereum 3150, iyaduna sidoo kale waxay dhaqaaqday, hoos dhac dhaqaaq ma lahayn 24 saac ugu dambeeyay. Sidoo kale XRP 2.2 alif waxay dhaqaaqday 2.7 24 saac soo dhaafay percentage. BNB 893 waxay dhaqaaqday 0.5 24 saac soo dhaafay. Sidoo kale Solana 135 waxay dhaqaaqday 0.5 24 saac soo dhaafay. Tron 0.29 waxay dhaqaaqday 0.2. Dogecoin 0. Wuxuu joogaa 0.15, wuxuu hoos u dhacay 1.3% 24 saac soo dhaafay, laakiin saacadda ugu dambeysa dhaqaaqa ka muuqda. Cardano 0.39 waxay kor kacday plus 0.1 24 saac soo dhaafay. Chainlink, Bitcoin Cash 658 waxay kor kacday plus 2.1. Sidoo kale Chainlink waxay kor kacday boqolkiiba waxay 13, waxay kor kacday boqolkiiba 0.7 ayay kor kacday. Sidoo kale Litecoin iyaduna 8.9 waxay hoos u dhacday 2.7. Zcash waxay joogtaa 499, waxay kor hoos u dhacday 2.4. Marka sayni muuqato coinanka qaarkoodna hoos bay u dhaceen saacad wali, gaar ahaan saacadda ugu dambeysay. Hoos u dhaca saacadda ugu dambeysay badanaa waxaa laga gartaa waa faa'iidada laga qaadanaya, maaha hoos u dhac weyn. Marka waxaad ka muuqata in faa'iidada laga qaadanayo coinanka hadda faa'iidada sameeyey ee maalmahan. Dhanka shucuurta haddaad fiirisaan iyaduna iyo xaalkeeda haddaan eegno, haddaan fiirno shucuurta waa 20 42 weeye. Waxay ku jirtaa weli neutralkii ku jirtaa, zoneihii dhexdhexaadka is leegyihiin cabsida iyo rajadu. Sidoo kale RSI-ga weli waxaa sarreeya buyingka ayaa sarreeya coinka aad baa loo gadanaya. Sidoo kale haddaan si kooban u eegno coinanka AI-ga iyo xaalkooda maantay, maadaama suuqa AI-ga uu fiican yahay ayaamahan ama warbixintan ku saabsantay AI-ga. AI-ga sayna muuqata Pentsora oo coinanka ka hadalay ahaa, Near Protocol, dhammaantood cagaar baa ka muuqda inta hore dhan, Internet Computer, sidoo kale Filecoin, Render, intooda badan 24 saac ugu dambeeyey AI cagaar bay sameynaya inta badan. Daaq fiican baa ka muuqda suuqa. Marka suuqa AI-ga waa fiican yahay, raja ayuu leeyahay. Intaa marka haddaan ka gudbo suuqa iyo xaalkiisa, haddaan u gudbo qodob ku xiga ku saabsan isla AI-ga ama ku saabsan meme coinska. Meme coinska waxaa muuqata in uu dhaqaaq sameynaya 2026-ka, uu dhaqaaqay, market capkiisu kor u kacay 23%. Marka ganacsatada hadda waxay dhankaasi ku qulqulayaan meme coinska, maadaama hadda dadku u jeesteen dhankaas iyo waxaa loo jeestay suuqa u jeestay dhankaasi meme coinska. Arrintan waxay keentay market capka inuu kor u kaco 23% asbuuc gudihiisa, asbuuc soo dhaaf gudihiisa, kadib markii suuqa uu gaaray in meel hoose iibkiisa uu gaaro maalmihii ugu dambeeyay, gaar ahaan sanadka dhammaadka suuqa aad buu u daatay meme coinska. Marka meme coin marka la fiirsho market capkeeda wuxuu kor dhaafay $47 bilyan maanta oo Isniin ah ayuu kor kacay. Wuxuu kasoo joogay awal 38 bilyan ayuu joogay 29-kii December sanadka 2020-ka, sida laga helay xogaha cryptada coin market laga helayo xogta. Coinanka marka ugu fiican meme coins waxaa ka mid ah waa Dogecoin oo dhaqaaqay 20% 7 beri lasoo dhaafay. Shiba Inu ayaa ku xigtay, 19% ayaa dhaqaaqday. Sidoo kale Pepeha ayaa ku xigay, boqolkiiba wuxuu dhaqaaqay 65% ayuu dhaqaaqay Pepe, si aan caadiyan buu dhaqaaqay. Isla markaana waxaa muuqata meme coinsku in volume uu siyaaday xagga kala iibkooda maalmaha market marka la fiirsho, uu la siyaaday market capka.
Wuxuu ka soo kacay kala iibka maalinlaha 2.70 ayuu ka soo kacay, wuxuuna gaaray wuxuuna ka soo kacay oo ahaa 29-kii December ahaa. Hadda wuxuu kor u kacay maanta isna 8.7 ayuu trading volume-kooda uu yahay meme coinska. Tan waxay taagan tahay inuu siyaaday 300% inuu siyaaday ayay ka muuqata trading volume-kooda. Marka 2025-kii wuxuu hoos u dhacay meme coinsku 65% ay hoos u dhaceen. Market capkooda wuxuu joogay 35 bilyan ayuu joogay December 19-keedii. Waa meeshii ugu hoosey ay gaarto marka la fiirsho levelkii ugu hoosey gaarto sanadkii lasoo dhaafay weeyaan. Marka waxaa arrintaas ka muuqata in maadaama dadkii maalgashayaasha ay gadanayay ay iska daayeen waxyaabaha khatartooda badan tahay inay maalgashtaan ganacsada, gaar ahaan meme coinska wuxuu leeyahay khatar badan ayuu leeyahay. Laakiin xilliga markuu dhaqaaqo kale, haddaa dhaqaaq lagu arko meme coinska, taas macnaheedu waxa weeye in maalgashayaashu ay rajaynayaan inay qaataan khatarta si u sameeyaan faa'iido u sameeyaan. Marka waxaa leeyahay altcoinska wuxuu raaci karaa dhaqaaqoodu meme coinsku raaci karaa. Dadka falanqeey waxay leeyihiin meme coinsku sida ka muuqata wuxuu ku bilaabmay tartiib ay ku bilaabmay kadib markii dhaqaaqiisu soo kabashadiisa wuxuu ku bilaabmay tartiib kadib markii waxaa leeyahay levelka ugu sarreeyay oo gaartay xagga shucuurta suuqa oo dadka cabsida iyo walwalku ay siyaaday, tartiib ay usoo dhaqaaqay. Gaar ahaan waxaa leeyahay maalmo yar gudahood Christmas kadib ayuu xoogaa dhaqaaqa soo sameeyey, isagoo aad shucuurtu hoos ugu dhacday ama shucuurta marka la fiirsho ay siyaaday, dadka cabsida aad walwalkii aad u bateen, ayuu wuxuu sameeyey xoogaa yar oo dhaqaaqa soo sameeyey. Sidoo kale waxaa kaloo leeyahay badanaa waxay u dhaqaaqaan caadiyanba meme coinsku jihada suuqa u dhaqaaqa maaha, jiha kale ay u dhaqaaqaan sida lagu yaqaano. Marka waxaa leeyahay meme coinska waa asset khatartiisu badan tahay, saas lagaga shaqaysto weeye. Waxaa muuqata in hadda ay si kor socdaan hadda fasaxi kadib gadaashii inay kor socdaan assetkaasi meme coinska. Waxaa muuqata market capku inuu gaaray ilaa 45 bilyan, uuna sameeyey asbuuc gudihiis, hal asbuuc keliya, 20% market capkooda inuu siyaaday. Halka waxaa lagu soo qoray toddobada ugu fiican faa'iido ugu badan ka sameynaya waa Pepeha oo 54 sameeyey boqolkii. Waxaa ka mid ah Useless, boqolkiiba waxay samaysay 54. Waxaa ku jira Mog isagoo 38%. Dog baa ku jira 36%. Bonk ayaa ku jira 34%. Waa kuwa ugu fiican faa'iido ugu badan sameynaya weeye maanta. Sidoo kale Floki 33% ay sameynayaan. Sidoo kale markaad fiiriso meme coinka, waxaa leeyahay sida lagu soo qoray extra, waxaa muuqata altcoinsku inay raaci karaan si dhaqsaa dhaaqa uu meme coinsku sameeyey inay raaci karaan ayaa muuqata ayaa leeyahay. Marka wax la arko saan oo kale awoodda meme coinka xoogsata marka la arko, waxaa leeyahay altcoinska badanaaba caadiyan ba way raacaan baa leeyahay, altcoins kale way raaci doonaan. Taariikhyan waxaa la arkay altcoinsku inay ka faa'iidaystaan markuu meme coinsku altcoin. Taariikhyan waxaa la arkay meme coinska inay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan inta badan meme coinska Solana ku dhisan. Solana way ka faa'iidaystaa markuu meme coinsku dhaqaaqaan, Solana way la dhaqaaqaysaa, hadday dhacaanna way la dhacdaa, sababtoo ah inta badan nidaamyada dhaqaale waxay ku dhisan yihiin meme coinska Solana ku dhisan yihiin. Solana marka waxaa la waa nidaamka dhaqaale ugu muhiimsan ee lagu dhiso ee marka la fiirsho ee meme coinska iyada. Marka badanaa waxay leedahay nidaamka dhaqaale xilliyada fiican yahay ama wanaag ka jiro suuqa meme coinska, Solana way fiican tahay, isticmaalkeeda kor buu kacaa. Sidoo kale markuu hoos u dhacaan meme coinska, Solana hoos bay u dhacdaa iyagana. Marka waxaa leeyahay waxaa muuqata marka crypto marketka marka la fiirsho inuu ka dambeeyo meme coins dib xoogaa uga dhacsan yahay guud ahaan marka la fiirsho guud ahaan suuqa crypto marketka. Waxaa leeyahay suuqa crypto marketka market capkiisa wuxuu siyaaday 5% ayuu siyaaday marka la fiirsho haddeer. Sidoo kale waxaa marka trading marka la fiirsho market capkiisa wuxuu kor ka soo kacay 2.97 billion ayuu ahaa, wuxuuna 2.97 trillion ayuu ahaa, wuxuuna hadda joogaa 3 trillion ayuu kor u dhaafay. Waa market cap guud ahaan suuqa cryptada. Marka waxaa guud ahaan marka la fiirsho shucuurta way hagaagaysaa. Sida ka muuqata waxaa leeyahay market cap isuu sheegaya coin market capka cabsida indexkeedu hadda wuxuu joogaa, wuxuu muujinaya inuu yahay neutral, inuu ahaa maalintii xadda ahayd shalay ahayd neutral buu muujinaya fear indexka ee shucuurta. Waana markii ugu horreysay la ilaa October halkaa uu gaaro scoreku gaaro 40 ilaa 42 meelaha gaaro. Marka intaas waa meme coinska oo dhaqaaq fiican sameynaya saameynta suuqa ku leeyihiin. Haddaan intaa kaga gudbo qodobka xiga, haddaan gudbo warbixinta kooban aan ka hayo Solana aan rabaa in la wadaa, waxa weeye Solana ayaa waxaa leeyahay waxaa ka muuqata inay whalesku urursanayaan. Arrintaas waxay muujinaysaa ganacsada waaweyn ayaa Solana gadanaysa 2020. Arrintaas waxay muujinaysaa kalsoonida Solana inay fiican tahay. Waxaa leeyahay hadda sheekada suuqa socota Solana ayaa tirdhexaad u ah tirdhexaad, maadaama waladiin waaweyn, ganacsada waaweyn 2020-ka ay maal gashanayaan Solana. Dhaqaaqeeda marka la fiirsho Solana wuxuu yimi kadib markii Bitcoin ay noqotay mid xoogaa quman oo volatility ay noqotay mid xoogaa iska degan. Marka ganacsadu hadda waxay bilaabeen inay aadaan coinanka leh isticmaalka dhabta leh sida Solana oo kale inay aadaan ay hadda bilaabantay. Isla markaana Solana waxaa soo cusboonaada leeyahay In aad loo baarayay 2025-kii dhammaadkiisii aad baa Solana loo baarayay oo scam fara badan baa ku socday. Taas waxay muujinaysaa marka waxaa laga arkayay hadda pricekeeda laga arkayay Solana. Hadda marka waxaa muuqata in hadda diiradda la saarayo coinanka cross borderka, cross border payment loo isticmaalo, lacagaha loo isticmaalo, oo sida lacagaha loo isticmaalo lasoo gudbiyo coinankaasi hadda oo sida dhabta loo isticmaalo ayaa hadda dhanka maalgelinta dhankooda u socota. Waa coinanka isticmaalka dhabta leh, Solana iyo XRP ayaa hadda xaggooda u socota maalgelintooda. Marka whales waxaa muuqata inay kalsoonidoodu ay siyaadayso xagga Solana. Solana marka waxaa siyaaday kalsoonida urursiga lagu sameynayo hadda asbuucii lasoo dhaafay aad buu u siyaaday. Sida ay sheegayaan falaaqyaal dhowra, waxay muuqataa in Solana aad loo gadanayo hadda marka la oo ay u gadanayaan, gaar ahaan inay haystaan waqti dheer dadku inay gadanayaan. Marka Solana waxaa muuqata in xagga arrimaha lagu ganacsan waxaa ka mid ah, maadaama uu hooseeyo khidmadeedu aad u hooseyso, waxyaaba badan, blockchain badanna ay taageerto sida NFT-yada, waxyaabahaas oo dhan ku shaqeeyaan. Marka tan waxaa la keliya maaha inay ka timi shucuurta ganacsada yar. Waxaa muuqata marka arrintan waxay muujinaysaa guud ahaan istiraatiijiyadda suuqa uu taagan yahay ama istiraatiijiyadda suuqa ee 2026-ka. Sidoo kale arrimaha kale priceka taageeraya waxaa ka mid ah Solana waxaa laga arkaa in ay marka la fiirsho leveladii joogtay muhiim bay ahaayeen. Marka suuqa hoos u dhacay aad bay muhiim ahaayeen. Waxaa ka muuqata ganacsada u arkaya inay levelkeedu aad u xoogan yahay Solana. Marka waxaa leeyahay dadka falanqeeya waxay leeyahay Solana waxaa laga yaabaa inay noqoto cryptada ugu wanaagsan ee maalgashayaashu gataan, taasoo ah waa layer one weeye Solana, taasoo marka la fiirsho xagga marka la fiirsho guud ahaan dhaqaaqeeda exchange madax banaan aad buu u fiican yahay. Dhanka saadaasha marka la fiirsho waxaa leeyahay Solana waxay gaari kartaa meelihii hore ay gaartay, highgii hore ay gaartay inay gaartaa ay dhici karta, waa haddii ay sii socoto isticmaalkeeda kor u socdo weeye. Marka waxaa muuqata Solana waxaa leeyahay inay hadda ahayn coin buunbuunin ku socda ee uu yahay coin haysta waxyaaba qiimo leh, mashaariic qiimo leh oo adag buu hadda ku shaqeynaya Solana. Marka waxaa la rajeynayaa in mashaariicda dadka daneynaya inay helaan faa'iido badan inay Solana maalgashan doonaan ayaa loo badinaya. Marka inta haddaan kaga gudbo Solana iyo warbixinta laga qoray, haddaan u gudbo dhankaas iyo X, warbixinta suuqa maantay laga qoray. Ugu horreyn haddaan ka hormaro Crypto Rover haddaan fiirno, oo isagoo aad suuqa update uga qora, haddaan maanta eegno waxyaaba qorayo, kan wuxuu soo qaatay Bitcoin waxyaabaha dhacaya uu sheegay si u dhaqaaqday cagaarka intay samaysay Bitcoin, dhaqaaq fiican bay samaysay. Sidoo kale muuqata Bitcoin 93 hadday jabsato meelahaas, hadday jabsanaysa ay u badan 93 hadday dhaaftona 100,000 meelaha way gaaraysaa Bitcoin. Sidoo kale waxaa muuqata sida la sheegay, waxaa ka muuqata halkan waa dhanka perpetualka, waa dhanka futureka, inagu kama shaqeyso dhankaas. 29%, 129% ayuu sameeyey faa'iidaha ama dhaqaaqa ayuu sameeyey. Hadalkan waa Trump uu doonaya inuu raadinayo waddanka Greenland inuu raadinayo, uuna arrimo security waddanka Mareykanka sababo noocaas ay u raadinayaan. Denmark marka ma awoodo ayuu leeyahay inay arrintaas samayso. Marka Greenland ayuu doonaya ninka la yidhahdo Trump inuu qabsado. Waa arrin kale kusoo korortay caalamka. Sidoo kale wuxuu ku hanjabay madaxweyne Trump inuu canshuur saarayo Hindiya hadday sii wado aysan joojin Russia oilka ka gadanayso, haddaysan joojin canshuur buu saaraya. Arrintaasuna waa arrin kaloo halis ku ah suuqa. Sidoo kale madaxweynaha Colombia ayaa loo hanjabay, digni loo diray, Maraykanku u diray inuu soo qaban doono haddii uu isagana waxyaabaha uu hadda ku jiro, maadaama waxay leeyihiin isaguna waa dadka cocaine waxyaaba ka shaqo, waa sidii lagu soo qabtay ninka la yidhaahdo kii hadda Venezuela oo kale. Marka inahaas ayaa ugu muhiim suuqa waxyaabaha maanta xaaladaha lagu soo qorayo. Extra intaas ku joojinaya saaxiibayaal, daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin qoran ugu soo bira oo subscribe noo saara, haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu reeban faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.